Maaha aniga iyadoo halkan ku foorartay idhi, "Xasanow kaalay," anaa idhi. Dabeedna iyadaa igu leh, "Maxaad Xasan iigu yeedhaysaa?"
Alaabtaa soo qaaday, adig meeshaa ku ciyaar, waxaa adoo buuqa dhaafay.
Waad mahadsantahay walaal. Haddii la kala xishoon waayo, walaalayaalow, horta odayga deed Muuse Daacun isagu xishoon maayo. Waa nin aan qarankii hayn oo ciidankii hayn oo saanadii hayn oo maxaabiista 500 ee Lascaanood ku xaraysan farmeesha wax uga yeelaa jirin oo muduga oo qaawan oo bilaa surwaala. Isagu ma xishoonayo. Reer kastoo uu isticmaali karo Haba Jeclu isku dayay inuu ciidan ahaan u isticmaalo, waanu kaga qaylina. Maanta Carab Xishaxaaq buu rabaa inuu annaga noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maanta Samaroo Siciid buu rabaa inuu noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maxasan Bustaa buu yidhi. Soo dhawaadayna, war iga sheergareeya Garxajis Waqooyiw, war iga sheergareeya. Haddayna walaalayaal runta isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Wax alle wax inoo hagaagayaa ma jirto haddaynan runta isu sheegin. Waa yahay, walaalayaal, haddii la isqadarin waayo, xeerarkii soo jireenka ahaa la diido, maanta markaad aragto inuu aanu si weyn kuu anfacayn aad ka shakido, dabeedna aad tiro hebel iyo hebel buu anfacaya, la googo oo xaasid oo la wad, adeer waa duminaysaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanu kula duminaynaa. Oo waxaad sheegaysaa cid kale. Horta annagu Habar Jeclaa naho, wallaahi Khaatumaanu tegaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi wax la dhisanaynaa. Khaatuma haddaanu weyno, wallaahi Puntland baanu tegaynaa iyo Soomaaliya. Haddaad qiimayn weydo sharciyadii inoo yaallay oo aad edabdarro ku sii socoto, nin waliba meeshiisa guddoomiye xaafadeed ha u doorto, guddoomiye xaafadeed ha u doorto, ha xukumo, maamul goboleed ha ka dhisto, ciduu doono ha ku biiro, ha shaqo tago. Mar haddii xeerarkeennii cidi qiimayn weyday oo noocan dee laysula hadlaayo, waa noocay tahay. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, haddii la isqadarin waayo, cidayna ha xishoon. Qodobka Daahir Riyaalaan gelaya. Daahir Riyaale Kaahin ayaa saaka la soo dhaweeyey. Daahir Riyaale markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, kii ilaa islaanta Daahir Riyaale naasaheeda inooga warramayay ina Kaahin buu ahaa. Odaygaa dheer buu ahaa eelaha dabaddaa lagu soo farsameeyo meel hebla. Odaygaa dheer buu ahaa kii macal gabadha islaantii xitaa Daahir Riyaale Kaahin ee hooyada qaranka ahayd xitaa ka xishoon waayey ee halka halaaggaa inala marayay. Odaygaa dheere saaka hor yuubnaa buu ahaa. Siyaasadooda eeg say u fashilan tahay, eeg say u qaawan tahay. Shalay wuxuu lahaa dhegad baanu kaaga soo saarana. Dee afku ku hadlayay ma aqaan, anigu i isticmaalaya mala. Markuu lahaa dhegad baanu kaaga soo, waayo ma garanayo dee meeluu ka keenayo itaalka. Anigu dee i isticmaalayo, magacayga sheeganayay. Waa yahay, haddana shalay waa saaka waa kii isagoo dheer sar taagay. Alla qajilaadu way ceeb weyna. Maalintii labaad shalay iyagoo dalka jooga, waa Muuse Daacuun iyo odayga ag taagan ayaa adeerka ahe ee aan meel laba u soconin. Saxaafadda way u diideen markuu garoonka ka soo degay. Waa doorkan doorkii ka horreeyey inuu hadlo way u diideen. Nooc kasta way u caburiyeen Riyaale markuu dalka yimi. Miyaa saa u ogtiin? Miyaa saa ula socotiin? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, saxaafadda o dhan waa loo diiday inuu la hadlo. Maantana waa la hor cararay Daahir Riyaale sidii qaar jecel. Way ka shakisan yihiin. Macnuu maaha inay jecel yihiin. Waxay doonayaan inay reer Awdal sawir la galaan siday jecel yihiin oo kale ay yidhaahdaan oo ay yidhahdaan Daahir Riyaalo waxaad tidhahdaa haldheeri oo suuragala, haldheeri baa dee yaro wanaagsan oo ama si aan daahireen aan Daahir. Way ka shakisan yihiin madaxweynaha. Adigu madaxweynahaasi waynaga ceeblaayay, laakiin waa isku sawiraad. Doorkan doorkii ka horreeyuu garoonka ka soo degay iyagoo yagani jooga. Ilaahow cudur igu sallid. Macal saxaafaday u diideen oo garoonka ay caburin ku saareen si aan u hadlin oo wuxuu odhan oo ay dhowr jeer oo ay beenatifiyada mariyeen oo isna uu hadlay oo ay dowladdii ka horreysay isaga dowladdiisii durayeen. Muuse Daacuun maamulkiisu dhaqanku ina baray ma taqaan inuu dowladii ka horreeyey duro. Waa maamulkii fashilaan iyo ceeb halku ka gaadhay aynu ka aragnay. Dowladdii Axmed Siilaanyo ee wasaaradaha dhistay, ee garoommada diyaaradaha dhistay, ee meel walba dhistay, ee waxaase wasaarada iyagoo duusan u timiye dhistay, ee habaysay, ee tii Riyaalana ciidanka dhistay, ee haddana maxaan idhaahdayey darajada qaybisay, ee lacagta beddeshay, waxay nagala dhammaan waayeen dowladdii horaa qarribtay, dowladdii horaa boobtay, dowladdii horaa cuntay. Waryaa, ciidankii dhammayda 33-ka sane la tababarayaan lahayn. Waryaa, waad ka soo cararta, ilaa orod baad ku jirtay ilaa 1920-kii. Waryaa, saanadii milatariya lagugu wareejiyey baan lahayn oo aad qaawantaad weli Muuse Daacuunowna hor taagantahay. Waryaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay Shabeelo, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad. Waryaa, 300 oo kilomitir oo dalkii lagugu wareejiyey buu ka soo carara. Haddana waxaa dhaqan u ah inay dowladihii ka horreeyey wax ka sheegaan. Dowladdii Riyaale dhowr jeer buu beeniyey waxay sheegeen. Markii u dambaysuu soo degay doorkan ka horreysay ilaa saxaafadday caburin ka saaray si aanu u hadlin. Maantana odaygii dheeraayay adeerka gacandhayuube alla fashilanaa, alla fashila. Salaada la kicinaya labanaya, hebel baa soo kaca, hebel baa imanaye, adigu kac Maxamedowo, kac walaalo, dee waxay waxaa dhaho, ishortaago, ka laho waka. Waan ku salaamaya waryaa Habarmagaado, Habarmagaado kusoo qatay. Waa markii kaarka Habarmagaado la xoqan jiray. Soo dhawaaw inaadeer, yeelko yeelko, maxaa ka geliya xoqashadaada? Hadduu kuu shaqaynayo xoqo, cadaabaa jiirsii. Kaabar jecla hadday kuu dagaalgelayso ku dagaalgal, cadaabaa jiirsii. Aniga shaqadayda maaha. Samaroon haddii ay sidan kugu shaqaynayso wad, Arab hadduu kuu shaqaynayo wad, cid alle ciddaad jilicsanaan ka heshay cadaabaa jiirsii, annaga shaqadayada maaha. Laakiin waxaan filayaa 2024-ka iyo 23-ka la marayaa. Ummaddu waa abdhayd, munaafaqad shaqaynaysoo dambe balaayo waatee laga qaadaa. Dhammaan cashuurihii dib baa loo eegaya, waa war dhammaaday. War iga sheergareeya. Waa yahay, horta Daahir Riyaale nasteexo umay soo dhaweynayn. Waa nimankaa shalay saxaafadda u diidayay markuu garoonka ka soo degay. Waa nimankii dowladdiisii sagaalka beenood ka dabageeyey, ninkii ciidankay ka soo carareen dhisay, ee Muuse Daacun ka soo cararay dhisay, ee ku tabcay, ee Laascaanood iyo arliga iyo waddankaa gacanta ku qabtay. Noocu u qabtayba isagu gacanta ku qabtay, khayr iyo sharkuu ku tegeyba ka soo orday ilaa waa ilaa 1920-kii. Waa orod, waa laga cararayaa, waxaad u dhiibta waa laga ordayaa. Deedna taro taro taro, halkana hadal lagula soo fadhiisanaya aan shaqaynayn. Ab Soomaali uun miyaad aragtay dad inala hortaagan waxaad u dhiibtana ka cararaya? Laa ilaaha ila Allah. Iminka 500 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan, wax alla waxa feermeeshana uga yaallaa balaayo waa ti laga qaadaa. Cid damboo hadal haysa maynu arag. Maalintii laga soo cararay baa ugu dambaysay. Weli miyaa aragteen meele holkoodii, dadkoodii, carruurtoodii, ummaddoodii xitaa lagu sharfaayo? Sidii ciidanka uu ugu soo jebiyey ee uu maamul xumo iyo farsamo xumo ugu soo jebiyey ee uu 300 kilomitir uga soo cararay, xitaa weli oogugumuu tegin ciidanka baaqigii halkaa yimi, weli uma tegin. Wallaahi bay ka tahay wakaa maalaawaalka inala hor fadhiya. Cid weydiinaysaa ma jirto. War miyaynu falannahay? War miyaynu qataarannahay? War maxaa inaga khaldan? War maxaa ina abayuusay? War muxuu yahay waxani? Lama yaqaan. Ceeb baynu u dhiman. Shaqaalihii wasaaradda Bashir bishan mushahar lama siin buuri. Bishan mushahar lama siin. Maxaa la siiyaayo hayaa? Wixiiba meel buu ku shubtay. Muxuu siiyaa hayaa? Maca lacagtii buu ka soo cararay Ismaaciil Cumar Gello ka soo cararay mar labaadkii tuu halkaa ku shubayey. Soo dhawaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Waa yahay, Daahir Riyaale saaka nasteexo igumay hortegin. Kow, waxay iska ilaalinaya inuu mucaaradka la safantiya in kale eegayaan. Laba, waxay doonayaan inay kaadhka ay doonayaan inay Samaroon Siciid isku toosiyaan oo yidhaahdaan haldheeri bay rabaan inay ka dhex baadhaan hadduu ka yeelo. Laakiin Daahir waa nin madaxweyne soo maray, waa nin siyaasiya, waa nin ka horreeya, waa ninay sagaal beenood ka dabageeyeen, waa ninay markay mucaaradka ahaayeen ilaa islaantiisa wax ka sheegeen, waa ninay ilaa dhegad baanu kaaga soo saaraynaa marayeen oo afkay ku hadlayeen kuuyay aanan garanaynin. Waa wixii oo edabdarre ahaa uu ogyay, meella way u taallaa, ma dhinna Daahir. Sababta odaga dheeriisu hor yuubay adeerkayna waa garanayaan, meel laba u socon waa garanayaa Daahir. War iga sheergareeya. Soo dhawo Maarikad iyo Mawlid Axmed iyo Elyaas Cabdi iyo dhammaantiin iga sheergareeya, iyo Nasteexo Naasir, soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, Daahir Riyaale intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay adeer Daahir Riyaale waa ninkaa shalay lahaydeen dhegabadanu kaaga soo saarayna. Mar labaad waa ninkaa dowladdiisii oo meeshaba ka degtay 19-ka dembi ka dabageyseen ee aan jirin. Mar saddexaad waa ninkii markuu garoomada markuu laba jeer idin beeniyey, war waxaan waxba kama jiraane beenta joojiya uu dabadda ka yidhi, ah haddana qajisheen ee garoonka markuu ka soo degay doorkii hore istaagan yoo hadlina aad saxaafadda u diideen. Haddana maanta odaygii dheera inaanu qajilaynin iyadoo la isticmaalaya lagu yidhi Maxamedow jarmaado, Daahir baa imanaye, jarmaado inaad erka laho isaryub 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 gacanta gacan ma xishoode ma qajile. Adeerkay siyaasada adeentuu ma aha. Ilaa eedhi eedh waa lagu shaqaysanayaa wakaa. Xusbiga Kulmiyana wallaahi oo bilaahi oo tollaahay anigu xogtaan hayo Waxaa loo soo saarayaa Soomaali oo laleeyahay 20%-ka maxaa looga cararay? Waxaa la arkay inaanu Sool iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag mid uu ka soo helayaa inaanay jirin, meel alla meel laga rabaa inaanay jirin. Ay afartaa ag taagane qaawan aanu Kulmiya xaggaana ka xigin, xaggaana ka xigin. Wax alla wixii Qoorweyn dhisay, hal qof oo habeenkaa caawa dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, qof waliba saasuu u eegay maalin ee boqor lahaa, ee Maxamuud Xaashi lahaa, ee hebel Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ii Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ninkii Muuse Carre ii sheega Caddaani lahaa, ee ina Sulub lahaa. Maya, Sulub waaba ka Sulub waa shaqaysanaya, xitaa ina Sulub waa shaqaysanaya. Balaayo wati laga qaada uma jeeda, wuu shaqaysanaya. Reerkayga annaga waa mucaarad buu dhowr jeed yidhiba. Waxaasi ummaddii hal qof kagama hadhin, hal qof waa odaygaa dheer ee iska liqdaaran ee aan meel laba u socon ee la jarmaadiyo, marba 3 bilood magaalo la fadhiisiyo, iyo saddexda buuniyada ah, xabadda kuusan ee buuni iyo xabadda xoogga weyn leeyana iska buuniga yaro cilaashka ah ee barakacayaasha jooga. Waa yaro cilaash baa ninkaa, cid baan is waa yaro cilaash baan is idhi ninkaas. Aad baan uga shakiyo, xitaa anigu wararkayga aad uguma daro, waayo qofka iska yara miskiinka ah waxba laguma tiiqtiiqsado, waa misaaki dee, maaha qofaad waqti ku lumin karto. Buuni baa 100 jeer ka laacibsan, buuniga aad arkaysa kuusan baa ka horeeya. Waa yahay. Iyo odayga sigaar cabka badan ina Cabdidheere ee Isxaaq Carre oo iga ceeblaayo. Adigu dadkaa tabcaanka ah ee odaygaa dheeri hogaaminayaabaa meeshaa isugu hadhay. Waxaa la ogaaday inaanu iska daa meel kale aanu aan Jigjigaya saddex meelood laba meelood cod u oolin, iska daa dalka inta kale. Sidaa la yidhaha haldheeri, haldheeri, haldheeri oo waxa raba Arab, haldheerida waxa raba Samaroon. Laakiin waxay u haystaan inay run tahay, waxay u haystaan inay ku soo baxayaan, waxay u haystaan inay suuro gelayso, waxay u haystaan inay shaqaynayso. Samaroon Siciid shalay iyo daraad waxay ka kari weyday: war dastuurka noofur, war xukunka aad xaafadaada ku ururisay wax naga sii, war wasiiradeedaa wax naga sii, war adeeroo wax naga sii. Maanta ayay nafti kaga soo ururtay in Daahir Riyaale laga hor cararo kii shalay saxaafadda loo diidayey ee 19-ka beenood laga dabageeyey ee Laascaanood iyo dhulkii iyo arladu isku ballaadhiyey ee joogay xeeladda ku tegey uu ka soo cararay ayaa maanta dani ka hor eridi oo la jarmaaday oo la hor orday, odaygii dheeraa is hor yuubay. Waayahay, Samaroon Siciid iyo Arab baa la damcay in la isticmaalo. Arab Siciid xaq badankiisu waa abdhay, Samaroonna waa abdhay. War urur ku soo baxaya magaalo, hal magaalo inooga soo baxayo oo inoo shaqaynaya ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa, ma jiro. Waayo ayuu maamulayaa? Waayo waa qabyaalad, waayo waa hal reer, waayo waa hal jufo, waayo suu ii mateli karaa? Waa inuu lixda gobolba cod kala yimaadaa siman, dabeedna xusbi qaran inoo sheegtaa. Waayo lixda gobolo dalkao dhan buu matelayaa. Markaa xusbi qaran halkaasuu iska garaaci karaa, waa xusbi qaran. Laakiin magaalada yadaa la iga soo codaynaya kadibna.